Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Puntland iyo Galmudug ay iska kaashanayaan sugidda ammaanka Gaalkacyo si bulshada ku dhaqan ay ugu wada noolaadaan xasilooni, walaalnimo iyo in laga wada shaqeeyo isdhexgalka bulshada. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in heshiiska isaga iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka mid ahaa iskaashiga wasaaradaha amniga ee labada maamul, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ay labaduba ka wada arrimiyaan sugidda ammaanka Gaalkacyo, in labada wasaaradood waa amniga iyo arrimaha gudaha ay ka wada shaqeeyaan. Waxaan ka heshiinay madaxweyne Qoorqoor, waxaana dhammaan hay-adahaasi farayaa in sidii loogu talagalay ay uga shaqeeyaan amniga magaalada uu u noqdo mid si buuxda laysugu haleyn karo, ayuu yiri madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale bulshada labada dhinac ugu baaqay inay la shaqeeyaan alaamaha ammaanka oo muhiim u ah horumarka ka socda haatan magaalada Gaalkacyo. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadalkan ka sheegay mar uu xariga ka jarayay mashruuca dhismaha wadooyinka ee ka socda magaalada Gaalkacyo. Anise Cabdi Xuseen, Som News TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.